Telefishin Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada tan Muqdisho maanta ka furay shir ku aadan isku xirka hay-adaha qaabilsan xuduudaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliyana dalkaasi Sacuudiga waxa uu kaga qaybgalayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka iskaashiga Islaamka oo arrinta Falastiin ku saabsan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dhowr iyo toban qof ayaa laga cabsi qabaa in ay geeriyoodeen kadib markii dooni ay la socdeen ku degtay webi dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo mara. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada tan Muqdisho maanta ka furay shir ku saabsan isku xirka hay-adaha qaabilsan arrimaha xuduudaha. Mudane Baashe Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa shirkan waxa uu sheegay in dib loogu eegi doono xaqiijinta nidaamka iyo dhismaha guddiga xuduudaha dalka.
Waxaa uun lagama maarmaana in si fiican looga baaraandego habraaca la dejinayo, inuu waafaqsanaado oo ku salaysnaado oo uu ka turjumo oo aanu ka hor iman shuruucda dalka. Waa lagama maarmaan, waayo habraacu haddii uu sharci ka hor yimaado isaga ayaan sharci noqonayn, ku shaqayntiisuna markaa waa adkaanaysa. Markaa marka la dejinayo shuruuc kasta oo dalku leeyahay oo qusaysa hay-adahan, waxaa lagama maarmaana in loo noqdo, dejintiisana lagala tashado dad sharci yaqaan ah oo aqoon u leh shuruucda dalka. Markaa taasina waxa weeye waa tala aan ku celinayo, xeraalyuhuna soo jeediyey, anna aan ku celinayay intaas aad iyo aad loogu dadaalo. Markaa runtii waxaynu u baahannahay inaynu howlahaas dhammaanteen aynu ka wada shaqayno, gacmaha isku wada qabsanno, wakhti badan gelinno, si daacadnimo leh weliba aynu uga shaqayno. Adduunyada isbeddel kasta oo ka dhaca waxaa hirgeliya dad kooban. Marka inteenna halkaa joogto, haddaynu maanta ay dhabi naga noqoto oo aynu ku talagalno in aynu dalkaasi wax ka beddello xaaladiisa, waxaan hubaa inaynu xaqiijin karno isbeddelka.
Si waxau ahaa daawadayaal gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf. Muddo 35 sano kadib, Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay warbixin horudhaca oo qeybka heshiiska caalamiga ee daryeelka caruurta. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Deeqa Yuusuf Xaaji, ayaa xustay in warbixinta Soomaaliya ay gudbisay ahmiyad weyn u leedahay dalka, islamarkaana ka dhigayso in qaran ama Soomaaliya ay tahay qaran ixtiraamaya sharciyada iyo axdiyada Qaramada Midoobay ay u dejisay ama guud ahaan caalamka u degsan.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay gudbisay warbixintii bilowga ahayd ee axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta. Axdigan waxaa la saxiixay 2015-kii, wuxuuna si ahmiyad gaara siiriyaa daryeelka caruurta dhinacyadiisa badan, xuquuqdooda. Marka sharciga, marka axdigaas waxa waaye wuxuu qodobkiisa 44aad wuxuu waa ku waajibi siinayaa dowladaha memberka ka ah golaha Qaramada Midoobay in ay soo gudbiyaan warbixintooda bilowga ah, kadibna shantii sano kadibba in ay soo gudbiyaan warbixin. Warbixintaas marka waxay ka tarjumaysaa waxyaabihii ay dowlad kasta ka qabatay ee kaga aadan sharciga axdigaas isaga ah. Sidaas darteed waxaa kaloo horta waxaa aada muhiim u ah inaan ogaano in markii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay axdiyada ay saxiixday ay ka bixisay warbixin inay ahayd 1984-tii. Marka waxaa aada farxad weyn noogu ah in 35 sano kadib Aan ma aragtay maanta warbixintan la wadaagayno golaha Qaramada Midoobay, guddiga CRC-ga u qaabilsan, annagoo u mareyna safaaraddeena Jeniiva joogta, kadibna ay gaarsiin doonaan, ay gaarsiiyeenba maanta. Tan waxa waaye runtii wax aada loogu farxo.
Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ee Marwe Deeqa Yuusuf. Haatana Jadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaga qeyb galaya magaalada Jadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya shir wasiirada arrimaha dibadda dalalka iskaashiga caalamka ama iskaashiga islaamka ay ku leeyihiin halkaasi, kaasoo looga hadlayo qadiyadda reer Falastiin. Wariyaheena Cali Jaamac Cali Cali Kuus ayaa warkan inooga soo diray dalka Sacuudiga.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, iyo wafdigii oo hogaaminaya ayaa ka qayb galay shir degdeg ah oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ururka Islaamka oo lagu qabtay magaalada Jidda, kaasi oo si weyn loogu cambaareeyey qorshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku damacsan yahay inuu kula wareego qaybo ka tirsan dhulka Falastiin haddii mar labaad dib loogu soo doorto xilka ra'iisul wasaarenimada Israa'iil. Haddaba shirkaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkaasi ay si xoog leh u diideen niyadda Israa'iil ay ku doonayso inay sii ballaariso boobka dhulalka Falastiin iyo xadgudubka ay ku hayso ummadda Falastiin, iyadoo intaasi ay dheer tahay in shirkaasi oo mowqif ee Soomaaliya ee iskaashiga ururka Danjiri Cabdirasaaq Mudan. Haddaba waxaa kaloo intaa layorka ee islaamka kaalinta u fadhida iskaashiga ururka mas'uuliinta sare ee iskaashiga islaamka sirkeen ka hore ka gasho wadda islaamka qadarinta weyn ku leh xaqiijinta hadafkii loo aasaasay ururka wadamada islaamka, mar haddii Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii dhidabada u aasay abuuritaanka ururka islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda waxa ay baraysa nidaamka sugnaanta cuntada, kaas oo la sheegay in lagu kordhin karo wax soo saarka beeraha dalka. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa sugnaanta cuntada si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan cunto isku dheelitiran, tayadeedan la hubiyey. Waxaana loo qabtay 30 shaqaale isugu jira shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan wasaaradda beeraha iyo hay'adda Carabta ee horumarinta beeraha. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana xigi doona kuwo kale oo kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, sida uu sharaxayo Cabdinaasir Cumar Cismaan, agaasimaha xiriirka gobolada iyo iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda beeraha.
Tababarka labaad wuxuu noqon doonaa National Training Course of Agricultural Projects Evaluation buu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bisha dambe ee October buu dhici doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tababarka saddexaad wuxuu noqon doonaa Plant Protection buu noqon doonaa, November ayuu dhici doonaa isagane. Kan afraad wuxuu dhici doonaa, waxuu noqon doonaa waa crop production wax loo yaqaano ayuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asagana wuxuu dhici doonaa bisha.
Isku filnaansha laga gaaro, haddii ahayd tayada, haddii ahaa lahayd, haddii ahaa lahayd tiradii, haddii ahaa lahayd waqtigii la helayo, wixii la mid ah.
Marka waxaan rajaynaynaa 5tan maalmood in si fiican, hadduu Ilaah yirahdo, loo fahmi doono wax food security la yirahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, islamarkaana ay jiri doonaan kuwo kale oo qayb ka ah qorshaha horumarinta badqabka cuntada si looga hortago dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan kuwa aan la hubinin.
Jidda ayaan isku arag ninka u sarreeya. Wuxuu sheegay inuu maaragtay diyaar u yahay inuu tababar kasto heerkuu doono ahaadee ay munadamadu qabato. Inta badan tababarada iyo waxbarashada ayay ka shaqaysaa, in xitaa Suudaan la tegi karo oo tababaro aada u sarreysa laga soo qaadan karo, in xaggan lagu qaban karo. Tan annakaa dooranay in xaggan lagu qabto, waayo waan haysanaa moogtay dad kartideeda leh oo maaragtay jaamacado macalimiinka ah ama dad levelkeeda loo boodo PhD ah oo waxaan qaban karaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan waryaheena Cabdulqaadir Shacab. Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan ayaana ka qayb galay, sida uu warkan inooga soo diray halkaasi Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Calanka Soomaaliye dow cirshiga ka nuur, cirkaadu egtahay Rabbi yow laga cabsado.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u xushay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Banaadiriga ee uu hogaaminayey ganacsada Cusmaan Axmed Abbo oo loo yaqaana Cismaan Banaadiri, waxaana ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed, qaar ka mid a haliyadii hobolladii qaranka Soomaaliyeed oo kale ahaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Hibo Maxamed Nuur, Hibe Cudoon, musishinkii weynaa ee Maxamed Maclow Nuur, Abwaan Shariif Jeeg, Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani iyo qaar ka mid ah fanaaniinta cusub ee reer Minnesota oo ay ka dhex muuqatay Warda Karaamo oo ay dhashay fanaanadii weyneyd, Allaha u raxmee, faynuustii fanka Soomaaliyeed Faadumo Qaasim Hilowle. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda Mudane Cismaan Axmed Abo Cismaan Banaadiri ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir, sheegayna inuu yahay shaksi karti u leh shaqada loo igmaday, isagoo ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan guda iyo dibadba.
Waxaan jeclaystay inaan maanta u hambalyeyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mister Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa nin hogaamiye sare ah, nin jagada u qalma, nin karti leh, nin wax wadi karo, dhibkana ka saari karo. Waa nin aan ku kalsoonahay, ammaanteeda dhedheelna ma aha.
Suldaan Kofi oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota ayaa u mahad celiyey madaxda dalka sida wanaagsan ee ay u soo xusheen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan leenahay Cumar Finish dardaaran uma baahna, duco u baahan yahay in loo duceeyo, lala la shaqeeyo u baahan yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sagal Cabdiraxmaan oo ka mid ah booliska magaalada St. Louisburg ee gobolka Minnesota iyo weliba Naadiye Maxamed oo u tartamaysa golaha deegaanka magaalada St. Louisburg, iyadoo Naadiya sheegtay in haddii ay ku guulaysato kursiga golaha deegaanka magaalada St. Louisburg ay bulshada Soomaaliyeed ka caawin doonto barnaamijka dhexgalgal ah.
Nadia, if she wins this seat for the City Council of City of St. Louis Park, she will be the first and only Somali Muslim woman on that seat.
Caawo waa aniyo gabar Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaa meeshaan ka qayb galo. Agaa ku sheego Soomaaliga si kasta ha uu la tooso isku tiirsanayay hadba kiina taagdaranay taageero weligiine. Mahadsanid.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhallinyarada Midnimo Qaran, shakhsiyaad bulshada wax weyn u qabtay iyo weliba Maama Hibo Nuura oo lagu sharfay shaqada ay dalkeeda iyo dadkeeda u soo qabatay.
Horta kow inaan taageerno dowladnimo waxa la yidhaahdo.
Banaadir iyo fanaaniin.
Warkaasi Maraykanka inooga soo diray aan dib ugu soo laabano dalka. Magaalada Jowhar waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay ama lagu soo bandhigayay wax soo saarka dalka, islamarkaana sidoo kale looga hadlay sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha dalka ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyey. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoo soo diray warkan.
Shirkan ayaa ahaa mid beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku soo bandhigayeen wax soo saarka qeybihiisa kala duwan, sidoo kale qurbo joogta iyo ganacsatada lagu dhiirigelinayay in ay maalgashi ay ku samaystaan dalkooda.
Isku dayna bal hadda wuu buuxaa. Dadkii shalay beera la'aanta ku dhacdo oo leyda beerahooda u qallaleen ayuu maanta ka gooyay dalagii.
Gobolkan hadda Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid ahaa gobollada wax soo saarka ugu badan buu ka mid ahaa. Markii Jubbooyinka iyo la fiiriyo iyo Shabeellada Hoose, saddexdaas meelood baa ugu wax soo saar badnayd xagga webiyada marka la yidhaahdo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle oo iyana goobta ku sugnaa ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Qabanqaabiday mashruucan yani daahfur waa fursad qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey.
Ku soo bandhigay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wararkaas telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Ee dhanka dibaddana haddii aan fiirino, dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay in ay ku dhinteen ama ay dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ku qalabantay gobolka ama webi mara dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. 76 qof ayaa la sheegay in laga soo badbaadiyey ka gadaal markii doonidaasi ay ku qallibantay webigaasi halkaasi marayay, iyadoo dhowr iyo toban qofna laga cabsi qabay inay ku hafteen biyaha webiga magaalada caasimada Congo. Shilkan oo dhacay habeennimadii Axadii oo ay soo gelaysay ayaa ka dhacay magaalada Maluko ee dalkaasi. Dhowr iyo toban qof ayaa ama dadkan lasoo badbaadiyey ayaa waxaa xaqiijiyey saraakiisha gurmudka deg dega oo barahooda bulshada ku qoray. Sababta doonidan qallibtay ama inay rogmato keentay ayaan ilaa haatan la garan, sida wakaalada wararka AFP uu sheegay sarkaal booliiska wadankaasi DR Congo ka tirsan. Wararkii telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen inta ayaan kusoo gabagabaynaya.